Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ka laabtay muddo kordhintii 2da sano ahayd, kadib markii uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka laabtaan muddo kordhintii 2da sano ahayd. Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aankii ka laabashada muddo kordhinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga layidhaha Cabdiqaadir Axmed oo loo yaqaano Aadir, oo ku dhashtay gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar oo ku dhashtay, waxaan madaxweynaha ku bogaadinayaa, waxaan balyo ugu dirayaa shalay go'aankii la gaari oo baarlamaanka federaalka uu gaari, asigoo aaga laabtay shicibkiisa dartiisa, aaga laabtay inuu naftooda badbaadiyo si uu shicibka wax ku soo gaaray hunkeed, asigoo taas dhooraayo oo shicibka dhooraayo, go'aankau gaari iyo shicibkuu badbaadinaayo hunkeeda intuu go'aan gaari, intaasaan hambalyo ugu diraya intaas.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Maxamed, waxaan joogaa magaalada Jowhar, caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto go'aankii oo qaatay madaxweynaha, baarlamaankana uu ku raacay, waa go'aan aad muhiim u ah oo geesinimo leh. Waana ka filayna madaxweynaha inuu go'aanada noocaas oo kale gaari karo, maxaa yeelay maadaama uu yahay reer Muqdishaawi oo reer Muqdisho uu yahay, Muqdisho ku dhashay, kusoo koray, wax ku bartay, oo aan filaynay inuu naxayo dadka Muqdisho inay mar labaad burburto. Arrinkaas madaxweyne waa ka filayna, waana ku mahadsan yahay. Waxaa kaloon bogaadinaynaa go'aanka baarlamaanka oo la qaatay madaxweynaha.
Magacaygu waa Axmed Celow Beerey. Waxaan ku suganaa gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadiisa Jowhar. Waxaan ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha baarlamaanka uu hortegey oo uu yidhi muddo kororsigii oo muddo kordhintii labadii sana ahayd baarlamaanka waxaan ka codsaa inuu ka laabto oo dalka doorasho u aada uu yidhi. Waa arrin geesinimo leh.
Anigoo ku bilaaba magacayga Xasan Cali Ibakar, degan magaalada Jowhar, waxaan rabnaa in tanasulka shalay oo suubiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad u soo dhaweynaa dhalinyar ahaan.
Maxamed Nuur Tarsan, Nabad TV, magaalada Jowhar.